Oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Dararweyne.
Taliya Nuux Taani oo ugu dambeyn xilka laga qaadayo iyo Muuse Biixi oo diyaariyey shaqsigii laga dhigi lahaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Go'aano hordhaca oo kasoo baxay shirka Jabuuti oo xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga ciidanka Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu ku soo gaaro, subscribe saar, daawade nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka Laascaanood, guusha ciidamada qaranka furmahaas ay ka gaarayaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka ee furmahan. Haddaba daawada, aragtidaada qeybtaas inoogu reeb. Hagaag. Ciidamada qaranka oo waayadii u dambeeyey waday howlgalkii ugu dambeeyey ee argixisada Laascaanood lagula dirirayo ayaa markan waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda, iyadoo Nuux Taani oo ah sarkaalka hogaaminaya howlgalkaas laga yaabo in xilka uu ka qaado. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu si deg deg ah isku shaandheyn ugu sameeyo hogaanka ciidamada Somaliland ee kala duwan. Hogaankaas waxaa ka mid ah saraakiisha la bedelayo taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Taani waa sarkaal muhiim ah howlgalka Laascaanood, waana ka mid ah raggii muddada dheer howlgalkaas qaybta ka ahaa, ciidamadana hogaaminayay. Balse sida muuqata hadda waxay xogta ku ogaanay in madaxweyne Biixi uu isku dayayo xilka qaadista Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Taani waa sarkaal muhiim ah marka la eego sida howlgalka Laascaanood u socday, balse waxaa dusha laga tuuray markii uu soo baxay arrinta la xiriirta dagaalkii 25-kii Agoosto ka dhacay aarga Gooja Cadde, halkaas oo ciidamada qaranka askar badan loogu dilay. Nuux Taani waxaa la ogaaday in markaas amare iskhilaafsan uu bixiyey, taas oo keentay in ciidanku furuntaas uu ku jabo, waana mid ka mid ah sababaha loo marayo xilka qaadistiisa. Dhulbahanta xaggooda waxa uu ka ahaa sarkaal ay dhibsadaan oo ay furmaha dagaalka kula dagaalaan. Sababtay u dhibsanayeenna waxay ahayd inuu diidanaa guud ahaan howlgalkaasi siduu u socdo. Intaas kadib Nuux Taani ayaa ka mid noqday saraakiisha ugu weyn ee ka mid ah saraakiisha howlgalka Laascaanood, waana dad badan ay sheegeen in Nuux Taani isaga mas-uuliyaddiisa dusha loogu tuuray ciidankii tirada badnaa ee ku laaday weerarkaas. 25-kii Agoosto ciidamada huwanta ayaa mar kaliya duulaan ku qaaday xerada ciidanka ee Gooja Cadde. Taliyaha militariga Somaliland maalinkaas inkastoo uu goobtaas ka fogaa, haddana waxaan xogta ku ogaanay inuu amar ku bixiyey oo uu amray in uu ciidanka askartooda haween ka hor gaadiidkooda halkaas laga bixiyo. Waxaa arrintaas ka cadhooday askar iyo saraakiil kala duwan oo madaxweynaha Somaliland codsiyo kala duwan uu diray. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa waxa uu intaas kadib lagu eedeeyey inuu yahay sarkaal abaabulayay in la qabto taliyihii qeybta ee Faysal Bootaan oo hadda huwanta gacanta ugu jira. Saraakiil kale ayaa weerarkaas ku laaday oo saraakiishaas gebigoodba waxaa lagu eedeeyey huwanta inay ahaayeen xubnaha uu shirqoolka uu la rabay Nuux Ismaaciil Taani. Arrintaas waxaa ka cadhooday saraakiil badan, wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa xoogeystay khilaafka iyo xilka qaadistiisa. Xogtaan hadda helnay waxaan ku ogaanay in Biixi uu go'aansaday xilka qaadistii ugu dambeysay ee uu loogu qaadayo Genaraal Nuux Ismaaciil Taani. Biixi ayaa kulamo deg deg ah la yeeshay saraakiishan oo kale ah Sareeye Guuto Saleebaan Barre Geesood, Sareeye Guuto Cali Barre Xasan, Sareeye Guuto taliyaha RRT Somaliland Axmed Cabdi Tiir, Gaashaanla Sare Axmed Maxamed Ismaaciil, Gaashaanla Sare Jamaaca Maxamed Ismaaciil iyo saraakiil kale. Dhammaan xubnahaas qaarkood ayaa laga yaabaa in isbeddelka ciidanka ay kusoo kala gudbaan. Cabdi Axmed Tiir waxa uu hayaa RRT da oo ah ciidamada sida gaarka u tababaranaya Somaliland, sidaa daraaddeed waxuu ka mid noqon karaa saraakiisha loo saadaalinayo inay noqdaan taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Sidaas oo kale Geesood ayaa ah sarkaalka la tuhmayo in madaxweyne Biixi uu qorsheynayo inuu u dhiibo taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Waxaa xoogeysanaya tuhnada laga qabo Nuux Ismaaciil Taani fashalku howlgalkaas u geystay, iyadoo ay jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeenno badan oo weerarkaas ku laaday, halka sarkaalkii ugu weynaa Bootaan uu gacanta huwanta galay. Nuux Taani marka la eego howlgalkan, inkastoo door muuqda uu ka qaaday, haddana 9-ka bilood waa waxyaabaha madaxweyne Biixi uu diidayo. Samaroon waa ay garteen wayna dhaaftay Nuux Taani, Afguduudna xilkooda waa ay ka baxeen, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha. Taliyaha guud ee ciidamada waxaa laga dhigi doonaa Axmed Hurre Haariye, ayuu yidhi mid ka mid ah sida xogaha aynu ku ogaanay. Abaanduulka ciidankana waxaa la geyn doonaa Cabdulaahi Axmed Suufi, halka Axmed Tiirna la geyn doono howlgalka Laascaanood. Qorshe sidaas ayaa socda. Habar Jecle iyo Habar Yoonis ayaana ciidamada loo kala dhiibi doonaa.
Nuux Taanina sababta loo bedelayo marka sida gaarka loo eego, waxa uu bilaabmay dagaalkii Laascaanood. Taliska Biixi u baahday ciidamo uu geeyo Laascaanood, waxaana soo baxday arrin fajiciso noqotay oo madaxweynuhu ka cadhooday. Waxaa la ogaaday in Taani uu qaadan jiray mushaarka 6000 oo ciidan aanay jirin. Lacagta ciidankaas aan jirin ee jeebkiisa ku dhici jirtay ayaa mid ka mid ah sababaha sida degdega in xilka loogu qaado keentay. Sida xogta dhabka ay sheegayaan, Nuux Taani wuxuu ciidamada ka dhex samaystay saraakiil isaga taabacsan, uuna siiyo amaba siin jiray lacagtaas uu ka qaadan jiray 6000 oo askar ee aanan jirin. Saraakiil u badan ayaa madaxa ka heesta oo laaluusha, waxaana arrintaas ka diiday Faysal Cabdi Bootaan oo in badan ay isku dhacsanaayeen, wuxuuna Faysal kala wareegay askartii caadigeed oo guuto walba ciidan ka tirsaneyd isaga ayaa aaminsaneed. Waxaas waxay keentay in khilaafka isagii Faysal si uu hoos ugu dhaco darteed uu Faysal Bootaan u gacangeliyo xubnaha huwanta. Waa sababaha ugu weyn ee Nuux Taani loo eedeynayo isbeddelkan ugu dhici karo ciidamada qaranka. Go'aano hordhaca ayaa kasoo baxay dhinaca kale shirka Jabuuti, go'aamadaas oo u muuqda kuwa ciidamada qaranka ay ku qabsanayaan guulaha iyo furmaha dagaalkana lagu xoojinayo. Ciidamada qaranku waxay qabaan awaamirtii ugu dambeysay ee howlgal qaadis ah, howlgalkaas oo argixisada lagu dirirayo. Marka la eego sida uu socdo howlgalka iyo damaca argixisadaba, ciidamada qaranku waxay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay u muuqdaan kuwa gool loogu gaari karo. Hadda go'aanada hordhaca ee soo baxay waxay sheegayaan in xogihii ugu dambeeyey in diyaargarowga ciidanka Somaliland shirka Jabuuti laga soo ansixiyey oo ciidamadu ay qaadi karaan howlgalkii ugu dambeeyey ee argixisada loogu saarayo Laascaanood. Howlgalkani wuxuu u muuqdaa mid ciribtir ah oo argixisada goob walba loogu saari karo, sidaa daraaddeed ma awoodaan argixisada inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameeyaan. Argixisada goob walba ay ku sugan tahay waa lagula dagaalami doonaa, hala bedelo saraakiisha ama kuwa kale. Shirka Jabuuti waxyaabaha sida gaarka ee Somaliland ugu dhiirigelinaya waa in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan garab siin doonin xubnaha Laascaanood. Taas ayaa ka keentay madaxweyne Biixi inuu taageero howlgalka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti ay ballan qaadeen in cid kasta oo huwantaas ah oo kasoo baxda Laascaanood oo Muqdisho ama Jabuuti tagta la qaban doono loona soo gacangelin doono Hargeysa. Arrintaas waa midda ka farxisay madaxweyne Biixi oo keentay in go'aanada hordhaca shirkaynu ku ogaanay. Qaarkood wasiirada Somaliland ayaa shirka ka qaybgalaya, kuwaas oo go'aanada Biixi qadka taleefonka kula xiriiraya kuna wargelinaya. Dhanka Soomaaliyana waxaa ka socda xubno kale oo golo wasiir ah. Madaxweynayaasha labada dhinac ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda Jabuuti ay ku kulmaan si go'aano hordhaca ay go'aanadii ugu dambeeyey ee shirka ay u qaataan. Go'aanadaas ayaa u muuqda kuwii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood lagu soo burburinayo looguna soo celinayo gacanta nidaamka iyo xukunka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah jamhuuriyad madax bannaan, amnigeedana iyadoo ay si iskeeda u ilaashato, iyadoo aanay jirin ciidamo shisheeye oo jamhuuriyadda taageera. Daawade, aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.